Maayirka dowladda hoose degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, ayaa soo kormeeray halka uu marayo dhismihii laabareeriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ku wehelinayay kormeerkani Xildhibaan Axmed Maxamuud Fanax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale Xildhibaan Khaalid Xaaji Xasan oo isna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo Suldaan Abokor Aadan Dibi. Waxaanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay uga warbixiyeen halka uu marayo dhismihii laabareeriga magaalada Burco, iyo sidoo kale waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadallo lagu marhabaabinayo dhismaha laabareeriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay u soo jeediyeen in laga daayo ceebaynta iyo wararka beenta ah ee laga faafinayo laabareeriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamuud Fanax iyo sidoo kale maayirka dowladda hoose degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, iyo sidoo kale Suldaan Abokor Aadan Dibi. Waxaanay sheegeen inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu istaagay dhismihii laabareeriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo qayb weyn ka ah horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Run ahaantii, librariga Burco waxaa iska kaashanayay saddex geesood: wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddida horumarinta librariga Burco oo iyaguna muddo ku howlanaa. Run ahaantii, iskaashigaasi wuxuu ahaa dowladda dhexo bixinaysa 240,000, 238na waxaa iska kaashanayey dadweynaha reer Burco iyo dowladda hoose. Saasuu horta markii hore wareeggii hore ee dhismuhu ahaa in lagu bilaabo. Waanu ku bilownay, saa arkaysaan. Qalabkiina dabaduu yaallaa, sibidhkii iyo jaygii iyo ciiddii way yaallin iyo qalabkii intii loogu talagalay in lagu bilaabo shaqada. Sida muuqatana waa la qoday tiirarkii, halkii tiirarku ay bayska ay ka soo bilaamayeen. Waxaa dhacday inay meeshan noqotay meel taaga oo Burco ah, oo meeshii magaaladu ay magaca kula baxdaba ay ahayd. Qiyaastii loogu talagalay markii hore qoditaanka waxaa la gaari waayay dhul adag oo laysku hadlayn karo. Wasaaradda howlaha guud injineeradeeda oo shaqadan ka ah, iyagu supervision ka ah, ayaa yimi. Ciiddii waa la qaado, librariga qaranka ayaa la geeyey. Waxay noqotay inaan halkaa dhismo laga bilaabi karin. Mar labaad ba haddana lagu celiyey, 2 mitir iyo 40 baa la qoday. Shaybaadhkaa dambena wuxuu sheegay in weli ciiddu ay jilicsan tahay. 3 mitir baa meelaha qaarkood la gaadhsiiyey. Jawaabtii u dambaysa waxay noqotay inaan meeshu ay jilicsan tahay. Sidaas awgeed injineeradii howlaha guud ee hawshan loo xil saaray qorshihii waxbay ka bedeleen dhismuhu u soconayay xagga hoose, bayska ama foundationka. Hawshaas waxaa ku maqan oo iminka hawshaa dhammaystiraya wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashanaya. Saan rajaynayna dhowaan inta bishan ka hadhay, maalmaha ka hadhay, inay dhammaystiraan baa laga yaabaa, oo qorshihii cusbaa ee librarigu uu dib u bilaamo. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaanay jirin shaqo istaagtay, inaanay jirin lacag la lunsaday, ee ay tahay shaqo xagga farsamada ka ah.
Waxa weeyaan technically wax muxuu ahaye dee sidii loogu talagalay noqon waayey mooyaane, wax kaloo carqaladoo halkan ka jira iyo lacag cidi cuntay iyo dhib kaleoo ka jirta iyo cid isku haysa midna ma jirto. Dadka shacabka ee looga baahan yahay inay librarigan wax ka qabtaan ee loo dhisayaana, war ninkii aan waxba tarayn inuu waxba ha yeelin, ninkaan waxba taraynow waxba ha yeelin. Waayo dee ninaan war u hayn oo shaqo ku lahayn oo shaqo ka qaban oo lacag ku bixin inuu ka hadlo miidiyaha ama uu hadalla sheego ama uu yidhaahdo waxaanaa la cunay, waxba kama jiraan, waana qalad. Waxaannu arkaynaa un nin gobolka iyo horumarkiisa ka soo horjeeday ee dhallinyarada mustaqbalkeeda.
Marka saddexaadee kale, maktabadda markii la dhisayey waxaa iska kaashanayey wasaaradda waxbarashada iyo bulshada Burco oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay. Lacagtii loogu talagalay miisaaniyaddii 2022-ka loo geliyey, meeshana loogu talagalay in la bilaabo, cabirkii wuu ka weynaaday hore ee yaallay. Sidii qaadhaanka reer Burco oo aan ugu mahad celino dhallinyarada reer Burco oo aad u falanqaynayay librariga ay doonayaan, waxaa la design gareeyey inuu noqdo mid saddex dabaqa. Arrinta markaa uu xaniban yahay maktabadda in la dhisaayo waxa weeyaan.
Dhiska aynu doonayno inaynu dhisno iyo goobta aynu ka dhisayno farsamadeedii si laysu waafajin lahaa. Marka arrinku waa arrin farsamo, godadkii waa kuwaas qodan, seeskii iyo arrinkaasi aqoon ahaan, farsamo ahaan siduu u dhismi lahaa ayay ciladi ka timi ciidda shaybaadhkeedii sidii injineerku sheegayey. Waxa kale oo mar kastoo wax isbedelaana isbedelaya dee kontraagii iyo qiimayntii iyo heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee bulshada iyo dowladda hoose iyo wasaaradda ahaa. Marka intaaba marba wax faa'iido leh unbaa kordhayey. Mar kastoo caqabadi timaadana in la isku xalliyo, laakiin wax la lunsaday ma jiraan. Miisaaniyad ba lama sii deyna, marka wax la bixiya wax la lunsadaayo maxaa la bixiyey? Bulshada reer Burcana waxaan ugu baaqaynaa Suldaana Bokor oo dee aad aragtaan da'diisa iyo xilkiisa oo isu xilqaamay in dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna aqoonta leh ay maktabaddaa wax ku akhristaan oo weliba saddex shaqo qabato: qaybtii carruurta, qaybtii maktabadda iyo qaybtii shirarka, inay intaa noqoto, isla markaana space sii jeeda oo fiicanna ay ka heli karayso khayriyadu. Ayaa hawsha hogaamiye ka arrinka bulsheed. Dowladda hoosena waa gacanta labaad. Qaadhaan baa la ururinayo, bulshada reer Burco loo bandhigayay intii aanu soo qaadanay. Dee 180,000 ee reer Burco qabtay waxaan idinka doonaynaa qaadhaane. Xaqna waa u leedahay inaanu idin caddayno erey kasta iyo xaalad kasta halkay marayso. Haddii madmadow meesha yimi ama informationkii ama warbixintii aanay si fiican idiin soo gaadhinna, raalli baan idinka siinaynaa. Laakiin halkaasay maraysaa, meeshana inna kaale, maktabadduna innagaa yeelanayna, dowladdeennii baana dhisaysaa. Inta idinka soo gaadhaysana walaalayaal bixiya, waan idin baahannahay inaad naga caawisaan. Haddaad qalab ku deeqayso iyo haddaad lacag ku deeqayso iyo haddaad taageero cid kale noo weydiinayso, intaba waanu kaaga fadhinaa dee. Laakiin horta waxaanu idin caddaynayna inaan wax la lunsaday iyo wax meel kala maray iyo wax inta Burco laga wareejiyey meel kale laga dhisay uusan jirin.
Ayaan Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.